Tani waa doonni weligeed aan degayn dabaylo kasta oo ku kaca, ceeryaamo kasta oo wax la arki waayo, mawjado dhinaca u qalliba iyo mahiigaan kasta oo ku habsada cirka iyo dhulkana isku ekaysiiya ilaa meeshii loo socday iyo halkii laga socday la kala garan waayo. Marka hawadu ay xun tahay ee duufaanka iyo mawjaduhu ay kacaan, doonnidani dhinaca ayay u seexanaysaa, iyadoo haddii ay doonto caloola caddayn doonto oo dhabarka marna dhiganaysa marna madaxa ku soconaysa. Haddaan si kale aan u idhaahdana, isqulubaa gadinaysa. Waa doonni badbaado oo malaha ku wacnaan lahayd dadka gala safarada khatarta badan ee badda sida tahriibayaasha. Laakiin iska dhaaf in tahriib la badbaadiye, waxaa samaystay oo isugu talagalay kuwa tahriibta ka hortaga ee loo yaqaano ilaalada xeebaha. Waa doonyo dheereeya oo loogu talagalay in lagu baacsado maraakiibta iyo laashashka sharci darrada ah. Yurub ayaa nafteeda ka taxadartay, Maraykanka iyo Shiinaha ayaa iyaguna sidoo kale samaystay isla doonyahan xeebaha lagu ilaaliyo. Waa doonyo casri ah, software ku shaqeeya, kor lagala socdo oo si kasta oo ay u qallibmaan dib isu soo toosinaya, tii oo dadka saaran waxna noqonayn, bar biyo ahna taabanayn. Qofka gudaha ku jira waxa uu isu haystaa inuu saaran yahay diyaaradaha miigga ee isrogroga. Aad baad u mahadsan tihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.